Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Aadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Liverpool oo war farxadle usoo yeeray, kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo aan jeclaysan war soo yeeray, iyo weliba laysma babardhigi karo waqtigii kooxda kubadda cagta United 1999-kii iyo kooxdan uu wato macalin Jurgen Klopp. Sidaas waxaa ku waramay halihii hore kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Arsenal oo 50 milyan ku doonaysa difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City. Aabaha Haaland oo isagu banaanka soo dhigay cishqiga u hayo wiilkiisa kooxdaasi. Ancelotti oo isagu lacag iyo weliba kulan lagu ganaaxay. PSG madaxdoodu oo hadafka koowaad uu yahay xidiga Kylian Mbappe sidii ay u xafidan kari lahaayeen. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Adiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in ay Kylian Mbappe xafidato halkii xidiga Neymar Junior iyaguna ay sii xafidan lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa dooneysa xidiga Kylian inay xafitaan sababo ku aadan xidigan oo ah xidig aada iyo aada suluugiisu u wanaagsan yahay, inkastoo la arkay waxyaaba aan wanaagsan inuu ku dhaqmay dhowr kulan, islamarkaana tababare Thomas Tuchel ay isku dhaceen. Haddana madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ku kalsoon Kylian Mbappe inuu hogaamin karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, wuxuuna diyaar uu leeyahay mushahar waaliya kaasoo kooxda kubadda cagta ee PSG iyadoo xidigan heshiiskiisa ay ku kordhinayso. Wararku waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta PSG waxay diyaar u tahay mushaar in ka badan 50 milyan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Madrid albaabkii kaga xirtaan. Inkastoo warkan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Madrid ama Los Blancos iyagu aysan jeclaysan doonin, haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsatay hashtagga Mbappe ama 2020-ka, taasoo loogala jeedo kooxda kubadda cagta Madrid in xidigan ay ku qaadanayso, islamarkaana la hadalhayo xidigan suurtagalnimadiisa inuu gebi ahaanba isaga baxayo. Neymar ayaa lagu leeyahay waa la diri doonaa ku aadan xidigan oo suluugiisa maamulka aysan ku qancin, islamarkaana gebi ahaanba waa la fogeyn doonaa ayaa leeyahay. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiskana waxa ay ku waramayaan in Carlo Ancelotti isagu la ganaaxay, waxaana loo haystaa casaankii tooska ee uu qaatay kulankii Everton iyo Manchester United Axadii, waxaana tani ay ka dambeysay markii garsooraha ay murmeen, iyadoo sidoo kale taasi ay ku timid gool laga diiday Everton daqiiqadihii dhimashada, taasoo iyadu loo sheegay VAR inay ku tilmaantay in uusan ahayn gool. Islamarkaana Everton macalinkeeda Carlo Ancelotti ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku xadgudbay garsoorihii, islamarkaana kelmada aan wanaagsanayn uu yiri. Garsooraha ayaa warbixintiisa ku daray in casaan toosa uu siiyey Carlo Ancelotti, islamarkaana sababta ay ahayd isla markii uu xadgudub uu isagu geystay. Xiriirka kubadda cagta wadankaas Ingiriiska ayaa bayaan ay soo saareen Khamiistii waxaa lagu sheegay 8000 oo ganiga starliinka iyo hal kulan in lagu ganaaxay macalin Carlo Ancelotti. Everton ayaa la ciyaari doonta kulanka soo aadan Chelsea, mana la heli doono macalinkaasi, kadibna waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa wadnahoodu gilgilmay kadib markii war lama filaan ay u shaacisay shabakada Sky Sport, waxaana ay ku waramaysaa in xidiga kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Lucas Torreira, kaasoo suurtagal ay tahay waqti dheer isagu garoomada inuu ka maqnaado. Kulankii kooxda kubadda cagta Bournemouth ee ka tirsanaa tartanka FA Cupka ayuu ku dhaawacmay, islamarkaana 15 daqiiqa kaliya ayuu garoon ku jiray, kadibna waa laga saaray ciyaarta. Mikel Arteta ayaa go-aansaday inuu ku bedelo xidigan kooxda kubadda cagta Madrid xidiga amahda ay uga haystaan ee Dani Ceballos. Shabakada caanka ayaa waxay ku waramaysaa baaristii ugu horeysay saacadihii lasoo dhaafay lagu sameeyey xidigan ay muujinayso Lucas Torreira in jabniin uu jiro lugta anqowga midig, waxaana tani laga baqayaa in dhaawiciisa waqti dheer ay qaadato. Lama oga ilaa hadda waqtiga suurtagalka xidigan isaga garoomada uu ka maqnaan doono, laakiin waxaa la tilmaamayaa maalmaha soo aadan in baaris kale iyadu loo celin doono, kadibna lasoo saari doono barnaamijkiisa cilaajka iyo waqtiga uu qaadan karayo. Arsenal ayaa Bournemouth kulan xiiso badan iyadoo la ciyaartay, walow Arsenal iyadoo ay guuleysatay wareega xiga iyadoo u gudubtay, waxaana tani ay keenaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal xidigan muhiimka u ahaa inay u dhutiso.
Mikel Arteta, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, ay wax laga weydiiyey mustaqbalka xidiga Dani Ceballos iyo haddii wadahadallo ay la bilaabeen kooxda kubadda cagta Madrid oo milkiyada wiilkan leh, waxaana isagu uu ka gaabsaday islamarkaana sheegay ilaa hadda inaysan jirin wax wadahadal oo ku saabsan xidigan mustaqbalkiisa lagu xadidayo iyo haddii heshiis kale loogu kordhinayo. Ninkan ayaa isagu yiri: "Ma jiro wax wadahadal oo ku saabsan arrintaas. Xaqiiqdii waan ku faraxsanahay Dani iyo weliba waxyaabaha kooxda uu qabanayo uu kusoo kordhinayo." Islamarkaana wuxuu tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Arsenal kulamadii hore dhaawac uu uga maqnaa, balse hadda kulamo badan uu isagu ciyaarayo, islamarkaana tayadiisu ay cajiib tahay. Xidigan ayuu si weyn u ammaanay, islamarkaana waxauu ku gaabsaday ilaa hadda inaysan jirin wax wadahadal oo ku saabsan Madrid iyo weliba Arsenal dhex maray kuna aadan xidiga lagu magacaabo Dani Ceballos. Barcelona ayaa go-aansatay Philippe Coutinho qayb inuu ka noqonayo heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dooneyso xidigo waaweyn ee lagu keeno xilli ciyaareedka soo aadan. Barca ayaa qorsheynaysa lacagaha faraha badan ee kasoo xaroon kara suurtagalka ay tahay in iyagu ay ku keenaan xidigo dhowr ay doonayaan. Barca ayaa la doonayaa xidigo culus in la keeno. Sporting waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta ee Barcelona ay ku fakarayso Braziliyaankan suuqa inay dhigaan, islamarkaana xitaa haddii nadiga kubadda cagta Bayern ay qaadan weyso, waxaa la isku dayayaa sidii loo xaraashi lahaa xidigan, islamarkaana lacagaha kasoo gala xidigo waaweyn oo kooxda ay dooneyso iyadoo markaasi lagu keeno. Raxiim Sterling ayaa looga digay isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Madrid, waxaana lagu yiri: "City ayaa kaaga fiican kooxda kubadda cagta ee Madrid." Haddaba tani waxay timid haliigii hore McManaman ayaa isagu wuxuu tala siiyey Raxiim Sterling nadiga kubadda cagta ee Manchester City xidiga isagu ciyaara. Man City xidigeeda ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyana si weyn ay u doondooneysa kooxda kubadda cagta Madrid, iyadoona dhowrka bilood ee lasoo dhaafay warar kala duwan oo caalamka kubadda cagta, gaar ahaan jaraa'idka caalamku, iyagoo ay qorayeen, waxaana lagu ogaaday xidiga Raxiim Sterling suurtagal ay tahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Madrid safkeeda inuu ku biiro. McManaman ayaa isagu wuxuu sheegay islamarkaana sharaxaad uu ka bixiyay sababta keenaysa xidigan isagu inuu ugu fiican yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Sky Blues ayaa waxaa isagu uu sheegay islamarkaana aragtidiisa uu ka dhibtay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Manchester City horumar inuu la sameeyo xidiga Raxiim Sterling. "Waxaan u maleynayaa isagu inay tahay inuu sii wado waayihiisa England," ayuu yidhi, sababtoo wuxuu ka hoos ciyaarayaa macalin weyn oo Pep Guardiola, mid kamid a kooxda ugu fiican, islamarkaana waxaad sameyn karaysaa horumar, ayuu yidhi. Weliba booska ugu fiican ayuu sheegay inuu uga ciyaaro kooxdan, mustaqbalkana wax badan uu la sameyn karayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mikel Arteta wuxuu isagu doonayaa inuu soo qaato xidiga John Stones oo kooxda kubadda cagta Manchester City isagu ka tirsan. Wararka waxay tilmaamayaan difaaca kooxda kubadda cagta Man City haatan isagu gebi ahaanba uu ka baxay qorshaha macalin Pep Guardiola. City ayaa doonaysa xidigo cusub inay keento sababo ku aadan xidigan ayuu la dhibaatoonaya kulamadii lasoo dhaafay dhaawacyo, waxaana tani ay keentay macalinka Pep Guardiola isagu inuusan niyad u siiyaynin sii joogista garoonka Etihad Stadium. Xidiga City ayaa kaliya 10 kulan u ciyaaray, islamarkaana waxaa suuragala safka kooxda kubadda cagta ee Manchester City in laga diro. Wargeyska Expressna wuxuu ku waramayaa xidigan gebi ahaanba in laga diri doono kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana 50 milyan Arsenal ay ku qaadan doonto. Arsenal ayaa doonaysa difaac xoogan oo hogaamin kara qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Gunners. West Bromna wuxuu ku waramayaa in marna la isbarbardhigi karin Manchester United 1999-kii iyo weliba tan hadda ee Liverpool, waxaana isagu uu qabaa Liverpool hadda inay tahay mid xoogan, laakiin haddana United ee waqtigaasi waxay ahayd mid markaasi waxba aan dhaafaynin. Guuldaradii toddobaadka nadiga kubadda cagta ee Watford ay soo gaarsiisa Liverpool ayaa waxaa bilaabatay in nadiga kubadda cagta Liverpool aan lala barbardhigi karin kooxihii Arsenal iyo weliba nadiga kubadda cagta Manchester United 99-kii. Arsenal ayaa 2003, 2004 iyadoo ay ku qaaday horyaalka wadankaas Ingiriiska unbeaten. Tanina waxay ka dhalisay dood sida laloo barbardhigi karo waqtigaasi koox iyadoo awoodi weysay unbeatenka in Watford ay ka ilaashato. Haddaba sidaas oo tahay iyo wararka kala duwan oo laga qorayaba, West Brom haliigii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners, West Brom haliigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isagu wuxuu qabaa nadiga kubadda cagta United waqtigaasi ay ahayd mid xoogan, islamarkaana ay adkayd mid in dhinaceeda dhulka la dhigo. Wuxuu yidhi: "Ma qaba aniga inay mudan tahay in lala babardhigo United 99-kii midda hadda ee Liverpool, islamarkaana la dhihi karo waa isku awood, sababtoo waqtigaasi waxay ku guuleysteen saddex koob, mana aha wax fudud," ayuu yidhi, horyaalka FA Cupka iyo weliba Champions League, taasoo ay adag tahay inaad heshid, ayuu leeyahay. Laacibka Gini u dhashay Naby Keita ayaa tababarka kooxda Kubadda cagta Liverpool ku laabtay, waxaana tani ka dambeysay maalmihii ugu dambeeyey markii uu ka maqnaa. Kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaartay ayuu ninkan seegay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa u diyaargaroobaysa xidigan kulamada soo aadan sidii safkeeda ay ugu soo dari lahayd. Ninkan oo muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo macalinka kooxdaasi le Jurgen Klopp. Ninkan ayaa muhiim u ah safka kooxdaasi, waxaana uu isagu kamid yahay xidigaha isagu masaaxa la-aanta ciyaari karaa, islamarkaana marka uu xaalku ku xun yahay iyadu lagu fakan karayo. Ninkan ayaa maalinta Khamiisa lagu arkay tababarka kooxda, islamarkaana kulanka Bournemouth ayaa suurtagal ay tahay in ugu yaraan kaydka lagu soo bilaabo amaba lineupka lagu arko, waana war taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool farxad gelinaya. Waalidka Erling Haaland, weeryahanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ayaa war farxad geliya u sheegay kooxda kubadda cagta Madrid, islamarkaana ka fadilay Manchester United kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Ninkan haatan wuxuu ka ciyaaraa horyaalka wadankaasi Jarmalka, Borussia Dortmund ayuuna weerarka u joogaa. Bishii January ee tagtay ayuuna ku biray kooxda kubadda cagta ee iyadoo jaalaha madow, waxaana naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund bandhig cajiib uu la sameynaya. Hadda waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo Madrid ama kooxo kale suurtagal ay tahay xidigan xilciyaareedka cusub in lagu arko maaliyadeeda isagoo xiran. Waalidka Haaland oo warkiisa ay daabacday Daily Mirror wadankaasi Britain ayaa isagoo kaga hadlay mustaqbalkiisa marka laga tago kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund haddii banaanka uga baxo. Waxauu yiri: "Wiilkayga waxaa la xiriiriyay in ka badan 100 kooxood ee horyaalka wadanka Spain, laakiin halkaasi waxaa ah koox cajiiba oo horyaalka wadankaasi Spain," islamarkaana kooxdaasi uu ku tilmaamay mid cajiiba, inkastoo si maldahan isagu uu u sheegay aabaha Haaland. Tani waxay muujinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay iyagu ka dooran doonaan Real Madrid, sababtoo ah ku biiristiisii Borussia Dortmund United waa ay diiday dalabaadkiisa. Warkeenna waa naga intaa. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.